Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan Liverpool iyo maxaa laga yiri galabta ciyaarteedii. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo ciyaaraysa, dhaawicii Ekitike. Waxaan eegi doonaa finalka Manchester City iyo Arsenal iyo waxyaabaha ugu dambeeya baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United waa dacwo doonaa, Real Madrid iyo ciyaarteeda, darbiga Atletico Madrid ay la ciyaarayaan iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa asxaabtahay, habeen wanaagsan. Kolley wax weeyaan ciyaaruhu intaanu eegin Liverpool, wax weeyaan Chelsea ba habeenka kamid a ciyaaraha tababaru wuxuu lahaa kooxdu waxay u qalantaa inay Champions League ay ciyaarto, laakiin waxay u baahan yihiin inay ciyaarta caawa Everton ka badiyaan oo balaayo ku ah, maxaa yeelay Everton hal guul darbisa kasoo gaartay Chelsea sideedii ciyaarood lasoo dhaafay, shan jeer baa blue laga badiyay. Walow Chelsea u socoto in hore iyo gadaal ay u maraan Everton tan iyo 2016-dii iyo 17-dii, maadaama kulankii hore ay laba gool kusoo garaaceen. Enzo Fernandez arrinkiisu ayaa dad badan ay ka hadlahayaan ayaantan markii maalin Chelsea sideed gool lagu xaaqay Champions League. Waxay dad wuxuu yiri ma garanayo mustaqbalkii inaan kooxda joogayo in kale. Dad badan waxay u fahmeen kooxda ka tagayo. Liam Rosenior wuxuu yiri xiriir baa igala dhexeeyo Enzo, ilaa haddana kama maqlin buuri farfardhis ku aadan waan tagayaa iyo in kale. Waa Chelsea kooxda wayna hal shax lahaataa, 90-ka saanay shaxda u dawareejinaya, hal koox taas ma qabaan. 96 isbedel bay ku sameeyeen safkooda Premier League 2025 2026 ka badan seasonkii lasoo dhaafiyo dhan, weli seasonkan xataa weli ma dhammaan. Galabta ninkii Ekitike ahaa ilintaa ka daadatay Liverpool, maadaama 2 isbuuc hadda soo socota ay la ciyaarayaan kooxda Paris Saint Germany. Ninkii James Milner rashubka ku dhacay. Waxaan ka hadlaynaa nin da ah laakiin bir ah ayaan ka hadlaynaa. Milner laacibkoodii hore waa cunugoodii ka gabagabay Liverpool tid iska haysato iyo cunugii galabta ka yacni ka dhaawacay. Marka waxaan ka hadlaynaa ninka taariikhda ugu safashada Premier League baan ka hadlaynaa. Maalin Gareth Barry rikoorkiisii ayuu jibiyey Milner, odagaas le ku dhacay ka war waa oyna saasoo u dhaawacmay. Marka xaalku ma sahlana, marba haddii waxaa lay ninka saas uu ilmeynayo fardhis ayaa jira le. Runtii ninka xaalkiis waa loo yaabaa. Marka saas oy tahay, Liverpool hore waxaa ugu maqnaa ninka la yidhaahdo Maxamed Salah, waxaa ugu maqnaa ninka la yidhaahdo Isak. Sidoo kale tababaruhu Sacuud wuxuu lahaa ma garanayo Alisson goortuu soo laabanayo, maybe ugu yaraan waqti ayuu maqnaan doonaa buu lahaa. Laakiin tababaruhu newska fiican wuxuu yidhi kulanka PSG Isak inuu imaan doono ayaan filaya, laakiin Ekitike ayaa galabta lasoo galay kulanka oo PSG Isak inuu imaan doono baan isleeyahay wuri. Xilli Isak hadduuna imaado wax walba okay bay noqon doona wuri. Markaad weeriyaan haysato hubashi oo gool ku dhalinaya, waxa weeyaan dhibco badan iyo guulo badan baa imaanaya uu leeyahay. Runtii yani aad ugu kalsoon Isak imaanshihiisa. Galabta Danny Welbeck baa iska waalwaalay ku waashay iyaga oo ku baashaalay, laba gool ayuu ka dhaliyay. Intuu ku bilaabay ayaa laga bareejeeyo, waxaa ka bareejiyey ninka yiraahdo Kerkez, kadib haddana mar kale ugu daray. Brighton la dhiblewa, 2 gool iyo gool ayaa Liverpool la geeyey. Liverpool waa laga badiyey ugu dambeyntii oo waxaa badisay Brighton. Hadda booskeedii Champions League waa loo yaabaa. Koley Man United oo aad u niyad jabsanay saacad ugu dambeeyey, arrintan aad bay ugu farxaysaa Liverpool inuu yacni laga sii reebay ya. Marka Liverpool waxaad malaynaysaa Premier League markay joogaan inay yihiin sida bisadii oo kale aan xoog lahayn, laakiin Champions League markay joogaan waa libaaxoobayaan. Ya maalid waxay lahaayeen haddaan bandhigan ku ciyaarno cidna nama joojin karaysa, laakiin galabta haddana mar kale waxay u muuqdaan kuwa liita oo galab galab ah. Marka ciddii waa laga badiyay galabta, taas waa taa. Waayahay, haddaanu aadno finalka Arsenal iyo Manchester City habeen dambe, Mikel Arteta, reer Man City ogaada, Arteta kun walbuu kusoo ciyaar Wembley, weligii waa soo guuleysan jiray. Marka halkaasna wuxuu ugu socdaa inuu kusoo guuleysto hadda koobkii ugu horeeyey muddo 6 sana oo Arsenal ay abaaran tahay. Sidoo kale wuxuu u socdaa inuu kusoo guuleysto koob Carabao Cup oo ayaan Arsenal ku guuleysan tan iyo 1993-dii. Ayaantan koobkan lagu inkaar buxo reer Manchester City ow. Sanadkii dhowaa 70 sano waxaa ku guuleystay Newcastle. Iminkuna nimankan baa doonaya inay ku inkaar baxaan. Hadda ninkan ciyaar walbuu kusoo ciyaar Wembley, marna guuldaro maanu soo gaarin. 2023-dii wuxuu ku qaaday, wuxuu ku badiyay FA Cup semi final 2024, 45. Macnaha berigii ciyaartooga ahaa iyo beriguu tababaru ahaaba weligiiba halkan waa kusoo guuleysanay runtii. Xitaa Community Shield buuba halkaa ku qaaday isagoo macalin ah 2020, 2023-na waa ku qaaday Community Shield saxan leeyahay. Ninkan ujeedid FA Cup uu ku qaaday 2019-kii. Marka ninkan garoonkaas reer Man City waxba loogama qaado. Midda kale, Sacuud wuxuu yidhi aad baan kulankan isugu diyaarinay wuri, kalsooni baan ku qabaa wuri inay dhacdo ugu dambeyntii inaan soo afjarno koob la'aanta Carabao Cup-ka.
Iyo koob la-aanta guud ee kooxda muddooyinkan haysata. Laakiin iyaguna ha ogaadaan, Arsenal City bay la ciyaarayaan oo ah kooxda ku xariifsan tartankan, maxaa yeelay 10kii season ugu dambeeyey ama 10kii season ugu dambeeyey City tartankan shan jeer ayay ku guuleysteen. Marka waa niman iyana ku halis badan geedka kan Carabao Cup-ka. Ogowna Guehi ciyaartan xaq uma laha inuu ciyaaro, maadaama sharciga Premier, sharciga koobkan uu yahay cayaaryahanku waa in la diiwaangeliya ka hor semifinalka. Ninkan kadib semifinalka la diiwaangeliyey. Marka Man City ninkan uma ciyaari doono. Marka Cabduqaadirkeeda iyo waxeeda ay inay tahay inay mataqaanaa iska jacbursadaan yaa oo yacni iyo Diaskooda iska jacbursanayaano, taasu waa taa. Midda kale, wiilka Arsenal Dowman, tababaruhu Ingiriiska wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey rajaa jirta inaan xulka ugu waco, laakiin Diney wuxuu qabaa inay aad goorara tahay in wiilkan loo waco, macnaha yaan lagu degdegin buu leeyahay wiilkan, xataa waa aad u yaryahay uu leeyahay, xataa ciyaaraha kooxdiisa uguma soo bilowdo. Midda kale wuxuu leeyahay dadku waxay barbardhigayaan sida lejanada Kaka iyo Messi. Wuxuu leeyahay aniga ilamaha wiilka in loo waco. Midda kale, Walcott ayaa ah ninkii u daayaraa isna Arsenal uu ciyaari jiray oo xulkan looga waco. 16 sano jir baa looga waco Walcott. Ha yeeshee Walcott hal ciyaar xataa maanu ciyaarin. Sidoo kale Jermain Defoe wuxuu leeyahay wiilkan gurigiisa iska joogo. Midda kale, Dowman haddii loo waco tababaruu madaxa xanuuni doonaa, maxaa yeelay already Ingiriiska waxay haystaan ciyaaryahano waaweyn sida Bellingham, Foden, Palmer, Eze. Marka waxa la wiilkan yaan laga waaline, hala iska dhaafo. Kii hore ka hor yaraan loogu wacay Walcott buu ah, lama ciyaarsiinin. Midda kale, Walcott marka laga tago Dowman, Arnold ayaa laga tigi karaa World Cup-kan sida loo malaynayo. Saacad ugu dambeeyey tababaru wuxuu sheegay in uu yacni ka doorbidayo Livramento, Spence iyo Quansah, maxaa yeele wuxuu tababaruhu sheegay Arnold inuu weerar ahaan u fiican yahay oo baaskiisa, crosskiisa iyo caawintiisa fiican yihiin, laakiin difaac ahaan uma fiicna. Marka World Cup waad ogtahay hal khalad yar ood gasho ood ku weynaysa World Cup. Sidaas daraaddeed waad ogtahay England kumana guulay 58 sano wax kooba. Marka tababar wuxuu rabaa ciyaaryahan isku dhex isku xiran, balance ah wuu rabaa, difaacan kara, caawin kara oo ciyaari kara. Marka Arnold waxay u badan tahay in laga tegi karo. Midda kale, arrimo problem baa iska haysta Tero Arnold, ninka la yihahdo Arnold, maxaa yeelay 18 bilood oo soo dhaaf kadib waxay isku dhaceen gabadhii saaxiibada ay isla ahaayeen. Marka tiisa iska haysataba oo problem of family, gabadhii baa ninka xaggeeda laga haystaa, marka looma wicinba. Midda kale, Tuchel hadda wuxuu xulka ugu wacay 35 ciyaaryahan, laakiin marka World Cup-ka la aadi doono May waxay tahay inuu ku dhawaaqo keliya 26 player. Sagaal ciyaaryahan ayay tahay inuu xulka ka saaro. Ciyaaryahanada laga tegi karo waxaa ku jira Philip Foden. Dad badan waxay leeyihin Foden problemka aan lagu wadi karin waxay tahay xulka loogu dari karin, hadda joogto uma ciyaaro, formkiisa aad buu xun yahay, daqiiqado badan ma helo. Marka Tuchel iska jecelo, maadaama ninkan flexible uu yahay, ciyaaryahan positiono kala duwan uu ka ciyaari karo. James oo kale hadduu dhaawac weeyaan hadda, laakiin hadduu tig yahay waa la wadi doonaa. Sidoo kale meelo badan ayaa buug ka taagan yahay ciyaaryahanada khadka dhexe, weerarka iyo difaaca Ingiriiska jam badan baa ka jira. Tusaale ahaan Palmer iyo Foden oo kale, Bowen iyo rag kale, Mainoo iyo Wharton oo kale ya. Marka taasu waa taa Ingiriiska. Marka dad badan aragtiyooyin kala duwan bay qabaan, laakiin waa arki doonaa ugu dambeyntii ciyaaryahanada ugu dambeeya ee 26-ka ay xulan doonaan. Cayaaraha waxaa ugu weyn Manchester United dacwo ay ka geynaysaa garsoorkii xalay oo Premier League u dacwoonayaan. Waxay leeyihiin rigooro cad baana laga diiday. 2-2 ayay Man United galeen oo way isdhaafi weysay second Bournemouth ciyaarihii ay wada ciyaareen. Fernandes xalay wuxuu dhaliyay penalty. Waxay taas ugu dhigan tahay wuxuu iminku joogaa listiga booska sagaalaad buu ka joogaa ciyaaryahanada Premier League taariikhda rigoorada ugu badan dhaliyey, oo ninkan 26 penalty ayuu ninkan u dhaliyey waayihiisa Premier League. Waxa weeyaan Alan Shearer ayaa ah ninka ugu badan ee 56 penalty dhaliyey. Midda kale, saacad ugu dambeeyey wuxuu ka sarmaray Eden Hazard, weliba kulamo ka yar Eden Hazard buu ku gaaray dhalis iyo caawin Premier League. 136 gool buu Eden Hazard haystaa, kanna wuxuu haystaa 137 gool buu haystaa dhalis iyo caawin. Wuu ka badnaaday Hazard dhalis iyo caawin marka lasku daro Premier League, haddana kulamo ka yar buu middaa ku sameeyey. Bruno Muktalibax waa dariga dadkan ka dambeeya waa weliba afartii ciyaar Rasul Fernandes laba gool ayuu ka dhaliyay, ku caawiyey Blaise, wuxuu ku caawiyey Newcastle, wuxuu ku caawiyey laba gool Villa, Bournemouth xataa waa uu ka dhaliyey. Marka lix gool uu ku lug leeyahay afar ciyaarood. Intaa keliya ma aha, saacad ugu dambeeyey wuxuu soo qabtay Bruno Fernandes ninka la yihahdo Fermin Lopez. Fermin Lopez wuxuu ahaa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu gool badan seasonkan dhalis iyo caawin Yurub oo dhan tartamada idil. Hadda wuu bareejiyey, labadu waxay haystaan min 28 gool bay wada haystaan. Marka midda kale waxa weeyaan laacibkii hore ee Portugal ninka laga keenay alaabta sidan saas maalin Jack Kubas maarteen Bayet xataa saas samayn jiray, Ricardo Quaresma, laacibkii hore Portugal ayaa ciyaaryahanada Portugal ugu baaqay inay World Cup-kan u dagaalamaan Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay soo qabta Messi, ninka Messi kabaabiya.
Ila mugta waa la xisaab xira World Cup-kan haddii la ciyaaro kadib dagaalkani hadduunan saameyn waa la ciyaaraa. Ronaldo hadduu World Cup-kaas qaadi waayo, debate-ka muran iyo gorin lama rabo. Ninkaas World Cup uu haystaa, idinkana ma haystiin ay imaan doontaa. Hadda sida Ronaldo qabo wuxuu leeyahay aniga goodnimadeeda laguma kala cadayn karo. World Cup aan qaadi ma qaadi. Messi wuxuu taagan yahay aniga Messi xujo keenay World Cup soo qaad kadib soo gaar uu taagan yahay Messi. War ma rab aniga. Messi wuxuu yiri World Cup waa waxa kaliya loo ciyaaro banoonigu yiri. Koobka ugu weyn ama abaalmarinta ugu weyn maqaarkan loo ciyaaraba, Messi wuxuu taagan yahay World Cup. Aniga waxba aniga meelaha iisoo gagamban ciyaar maskaxeedna hayla ciyaarin wuu kala wadaa. Macnaha inaa ciyaarta kor idhahdid aniga World Cup haddaan qaadin xataa aniga mar kasta goodaan ahay. Challenge wuxuu ahaa adiga ma qaadi anna ma qaadi waa. Marka ninka marka wuxuu leeyahay Portugalka ah Quaresma u dagaala Cristiano Ronaldo, daacadii u dagaalo ragow ragow u dagaalama Cristiano 40 sano jir ay World Cup-kan ku ciyaari doonaa Quaresma. Marka wuxuu leeyahay daacadiina Portugal ciyaartoy fiican bay haystaan oo tayo leh, Ronaldo ayaa halkaas joogo iyaguna isagana caawin kara. Kan waa Ronaldo koobkii ugu dambeeyay uu leeyahay, wayna ciyaartoyga isaga u dagaalamaan. Portugal waxay ku guuleysteen Euro oo kii 2006-dii, xataa waxay qaadeen Nation League, balse weligood kumana guuleysan wadankan World Cup. Marka wuxuu leeyahay World Cup-kan u qaada wadankiina, sidoo kale u qaada Ronaldo oo Messi la tartamaya. Marka taa waa taa. Waan Ronaldo saca ugu dambeeyay ummadda adduunka islaamka ku dhahayay cid wanaagsan boggiisa baraha bulshada. Dhinaca kale Bernardo Silva waxaa la filayaa baa leeyahay runtii warku xanta le waa weli wax official ma jiraan inuu iska aadi karo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo Messi iyo Suarez halkaas kula midoobi karo. Maraykanka ka haysaa adugu la leeyahay Bernardo Manchester inuu joogo ma rabiyo, xitaa heshiis inuu kordhiyaan ay rabaan, laakiin wuxuu isleeyahay meeshaan joogis malaha ka carru isleeyahay meeshaan. Hadda asaga wuxuu u muuqdaa raabuqu u muuqdaa, naftaa ka dhacaysa, nin daalan buu u muuqdaa. Marka yani wuxuu isleeyahay kuwan inta yar dhiiggii dhacaankaysan kaa miiran meeshan wax toosa malahan isleeyahay. Marka wuxuu reer u helay runtii inuu halkaa aado, raggaasna uu MLS ka garab ciyaaro, yacni kuwaas inuu ku biru doonaya. Valverde ayaa loo doortay kadib bil fiican uu soo qaatay Manchester City, xataa uu ku wacdareeyey. Waxay ka mid tahay kooxda ugu, waxayba tahay kooxda ugu jecel badan yahay, lix gool oo taariikhda Champions ka dhaliyay, afar ka mid iyagu ka dhaliyay. Valverde imika marka waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican, Real Madrid baa loo doortay. Xilli tababaru uu xaqiijiyey ka hor ciyaarta Atletico Madrid Arbeloa wuxuu yidhi Mbappe waa huwaashi uu ciyaaraya, uu ciyaarta Atletico Madrid ee habeen dambe, kadib xulka la aadi doonaaba. Sidoo kale wuxuu sheegay Jude Bellingham in isagana uu ciyaartaa ciyaari doono derbiga ah. Labadooda wuxuu yidhi dhib kuma arko in xulkooda looga waco, sababtoo ah waa sanadkii World Cup-ka, ciyaaryahan walba wadankiisa looga wacaya, dood ma ka qabo leeyahay. Runtii kooxuhu ma jecla ciyaartooy in xulka ka aadaan, weliba markay dhaawac ka soo laabtaan sida raggan oo kale waxay ka baqayaan dib ugu dhaawacmaan. Xilli wiilka la yidhahdo Thiago oo habeenkii Man City lugtii koowaad wacdara dhigay, ugu dambeyntii laga soo saaray academy kooxda. Waxaa la intaan kadib ma tidaalin academiga ciyaaryahan weynkaa tahay macnaha ya. Kadib markii Manchester dhagaha ka qabsaday ninkan waxaa lagu soo daray kooxda koowaad. Inter Milan waa kan habeenka Milan iyo ay ciyaarayaan ilaa Juventus baa ciyaaraya. Nerazzurri waa kan hal ciyaar oo weyn bay sikan adkaatay tartamada oo idil. Saasoo tahayna 8 dhibcood ayuu ku hogaaminaysaa Serie A. Marka waa nasiib badnaa kulamada derbiga ma badinoyn de. Feeri Juventus kamaynan badin, iyadaa la garaacay. Napoli kamaynan badin, Milan ma ka badin, iyagaa la garaacay. Atletico kamaynan badin, Liverpool kamanu badin, Napoli Brazil la galay, Arsenal kamanu badin. Macnaha waxa weeyaan iyaga dhanba hal ciyaarood bis uun bay badiyeen. Warhashay badiyeen waa tii Juventus, inta kaloo dhan waa laga badiyay sakan derbida ay ciyaareen qaarkoodna maynu badin. Saasoo tahay haddana Serie A sideeda loogu hogaaminaya waa kaa. Dhinaca kale Iran arrinteedii saacad ugu dambeey waxay codsadeen in ciyaaraha Mexico loogu wareejiyo, Mareykanka ma ku ciyaari karno maadaama Trump uu yiri safe, yiri safe ma ku tihin halka ka. Waxay yireen waaya ciyaar lagu wareejiyo yiraahdeen runtii. Marka taas iyadoo ay taagan tahay, FIFA waxay yiraahdeen inuu jadwalka ma bedeli karno, Iranay xal kale idinka keena. Iran marka si cad weli uguma bixin World Cup-ka, laakiin saacad ugu waxaa soo baxay mid kamid ah ciyaaryahankeeda ugu muhiimsan ay xulka ka saareen World Cup-ka kan, waana ninka lagu manaanayso Iranian Messi. Mataqaan ninka waa Sardar Azmoun, Iranian Messi loogu magac daraa. Ninkaas laacib waa xariifkooda waa. Kadib ninkan waxay ku haystaan Azmoun waxba kama warhaye, meeshan siyaasadda la isku haystaa. Saacad ugu dambe wuxuu baraha bulshada soo geliyey sawir uu la galay Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah hogaamiyaha Dubai. Dubai iyo Iiraanna dagaalaa ka dhexeeyo, ayaanta fardhisaa ka dhexeeyo. Yarkii oo ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa Iiraan ahaa waxaa la taagan yahay waad khiyaanaysa waddanka, macadowgaad sawir la soo gelaysaa, bogooga soo dhigaysaa. Dowladda aad u xanaaqday, maxaa yeele waxaa jira arrin siyaasadeed baa jira oo wadamada wadan u dhexaysa, nimankan dagaalo badan dhinac kasta kaga furan. Marka waxay taagan yihiin ninkan waddankiisa loyal uma ahano, daacad uma ahan bay ninkan leeyihin. Marka waxay warku sheegayaan ninkan gebi ahaan in xulka loogu dari doono. Already waxaa la sheegaya Iran in ka qayb geli doono World Cup-ka, laakiin haddii xataa Iran World Cup aadi doonto leeyahay ninkan Ma ka qayb gelay wadanka wuu khiyaanay baa leeyahay runtii. Ya marka Iran waxaa dagaal uu kala dhexeeya Maraykan, Israa'iil iyo Dubay buu kala dhexeeya, marka oo arrimo siyaasadeed kala dhexeeya runtii. Marka Asmuna khiyaanolo hadda lagu tilmaamaya, xulka waa laga saaray. Waa ninka wadankan siiyey 57 gool 91 ciyaarood. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray wadankan World Cupkii 2008 iyo kii 2022. Marka imika isaga wuxuu ka ciyaaray reer Dubai uu iska noqday ayaantan kooxda oo Imaaraadka u ciyaaraa, Shabaab Al Ahli buu u ciyaaraa. Ya saas daraaddeed marka ninkan waxweyn umaan arkayn arrintan, laakiin way saameysay xulkii. Khiyaanolo baa la yidhi, waa laga saaray. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan maalinta Ronaldinho loo wada hambalaynay weeyaan maanta, 46 sano jir buu noqday. Ninkan waa ninka maqaarka aan ugu jeclaa ay soo mar weeyaan. Marka laga tago Kaka oo aan taageero weyn u ahaa Isaacson Leite, nin kale koox anigu taageero u ciyaarayay, laakiin nin kale oo aan banoonigiisa ka yaabay buu ahaa Ronaldinho. Fantastic player buu ahaa, banoonigan soo maray ku baashaalay. Yaa barigii weliba mataqaana labadii kumeeyadii asaan koobiyin jirin ninkan banoonigiisa, alaabta oo la leeyahay obo abo alaabtaas ma ii qabata mooyaane, cawareejiskaas dadtaas lan ku dari lahaya layma noolaan lahayn baan malaynaya. Alaabta oo lagu leeyahay saan leeyahay mataqana markuu gees ka yimaado ani marka farsamo iyo macnaha dadaa macnaha waxaa hawshooda leetahay farsamana inay soo bartaan markay garoomada imaanayaan. Aan farsamo iyo musku day jirin, cawareejiskaasaa ii fariistay bes. Tan marka waa jeclaa jirno, marka dad badan wax kasoo koobiyey jirin. Kan laacib waa la koobiyey jir ninkan barxadaha alaabtiisa khatar waa ninkan. Ay ninkan maqaarku la hadli rabiye, ninkan banooniga oo la aariyay caadi loo la hadli rabiye. Ninkan banooni meeshu ka gaaray Ballon d'Orna waa la haystaa ninkan. Shuqul Neymar imaanta ninkan Turonis ugu dambe dhahay Neymar xabad kama jiro, macnaha uma arku leeyahay ciyaaryahan guuleystay. Maxaa ninkaas Ballon d'Or ma haysto, waddankiisa koob maanu qaadin. Ninkan player guuleysta waa World Cup la haystaa, Ballon d'Or la haystaa, saasaa la rabaa adiga. Baashaal waa la dheeryahay Neymar, baashaal iyo Vinicius iyo waxaas bojo waa iska daa, waxaas xistaraya lama arkay, waa la dheeryahay, xariif waa hawsh wax saasaa la rabaa, isku raacdaa la rabaa adiga. Banooniga markaad fariisanayso waa in waxa la isku soo daraa la rabaa. War ninkan gambis le muu joogi jiri, maxaa u dheer ninkan? Ballon d'Or u dheer, World Cup u dheer, Jamba u dheer, Horyaala u dheer, Kanowa u dheer, Kambalowa u dheer. Saasaa rabaa statisticska. Laakiin haddaad kusoo gabagbayso adduunkaaga banooniyan gagambiya iyo waxbaa laguma sheegayo. Hadda Neymar jiriq la gelinayo todobaadkan wuxuu Ronaldo mataqaanaa uma arka uu leeyahay Neymar aniga ciyaaryahan guuleystay. Marka statistics aan loo hadlan, statisticska banooniga ma ku guuleystay, uma guuleystay. Ronaldinho kale uma guuleystay, umana guuleysan. Ka kac waa ninkan ujeeda 209 gool ayuu dhaliyey, 103na waa caawayiisa. 209 gool sidaa fiirsan mataqaanaa baashaal le waa no xariifnimo iyo kaftan iyo shuqul qosol qosol iyo jas jas loo dhaliyay 209kaas gool. Fiirso waa ka. Marka maalintan waxa ay maalintooda tahay oo kolaataka match dhalashada u wada dabaaldega rag ay ka mid yihiin Alba, Griezmann, Ronaldinho, Matthäus iyo Ronald Koeman oo ah ninka Barca u dhaliyay Champions League ugu horeeyay qaadeen, shoodkii lagu dhaliyay ninkii dhaliyay buu ahaa. Asxaabta nabadgeli.